Bismi illaahi الرحmn الرaxيim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu rukuuci duuna asafi. Wuxuu baab yahay rukuucda la rukuuco safka sokadii. Imaamkii oo rukuucsan haddii aad soo gaadho, marka aad bannaanka intaad ka soo rukuucdo aad soo tukubto, salaaddii maxay noqonaysaa? Akhbaranaa Xumayd ibnu Mascadata Albasriy can Yaziid ibni Zuraycin qaala xadahanaa Saciid, Saciidkaasna waa ibn Abi Caruuba, can Ziyaad ibni Xasan Alaclam qaala xadathana Alxasan ibn Abilxasan Albasri Abu Saciid ana Aba Bakrata wa huwa Nufayc bn Alxaaris xadatahu, waa u tabiyey xadiidka, anahu dakhala almasjida. Xadiidka wuxuu u tabiyey Xasan, wuxuuna u sheegay annahu dakhala almasjida, masjidka Nebi Maxamed inuu soo galay, waqad uqiimat isalaa, salaaddii oo la aqimay. Salaadaas inay salaad subax ahayd bay tilmaamaan riwaayaadka qaarkood oo la sheega. Waqad uqiimat isalaatu, salaadda iyadoo la aqimay ayay riwaaya xadiidku uu leeyahy, fantalaqa yascaa, fantalaqa yascaa. Masaajidkii buu soo galay salaaddii oo la aqimay, bimacnaa oo lagu jiro weeye. Markaasuu orday Abubakra, wanabiyu sal lay slam raakicun, uu rukuucsan yahay. Farakaca, waa rukuucay Abubakrata Nufayc bnu Xaaris, duuna safi, safka sokadii buu rukuucay, isagoon safka gaadhin ayuu wuxuu ka baqay in laga hortooso, markaasuu rukuucay. Faqaala anabiyu, nabigu wuxuu yidhi sal slam markii salaad uu dhammaystay kadib: zaadaka Allahu xirsan, Ilaahay dadaal ha kuu kordhiyo, ijtihaad iyo cibaadad jacayl iyo camal u degdeg Allah ha kuu kordhiye, laa tacud ama walaa tacud, ha ku noqono mar damba sidaa orodka ha samaynin. Faqala nabi riwaaya kale xadidku uu leeyahay: ayukum aladii dakhala asafa wahuwa raakicun. Riwaayo kale: man isaaci, man isaaci, ninkii ordahayey ee dabdaflehayuu ahaa. Marna wuxuu ihi: ayukum saaxib hada nafas, ruuxta soo orday oo haddana rukuucay, wuu neef tuurahaya, isagoo neef tuurahaya oo marka neef gurahayo nabigu maqlay. Markaasuu: ayukum saaxib hada nafas, ruuxa neef tuuraya neef gurahaya ee soo orday waa kuma? Kadibna inuu asaga yahay buu u sheegay nabigu. Wuxuu ku yuri marka: salli maa adragta waqdi maa sabaqak, wixii aad soo gaadhana ummadda la tuko, wixii ku dhaafana la imow, hana ordin. Zaadaka Allahu xirsan walaa tacud, ha ku noqonin. Tacuddaasa marka aada loogu dagaalamay. Wadaadkan shaarixa asagu baxdiga masaladani uu ka degdegay, wuxuu kusoo hormariyey xadiidkii shalay aan soo marray ahaa: idaa aataytum asalaata falaa ta'tuuha wa antum tascawn wa atuuha wa antum tamshuuna wacalaykum bisakiina, fama adraktum fasalluu wamaa faatakum faqdu. Xadiidkaasuu kusoo hormariyey baxdiga masalada. Masaladan midna waa masala hadda muran ka taagnayn oo ruuxa muslimka ah muran badan uusan ka taagnayn oo muctabaran ujeedaa, nusuustuna caddaysay ruuxa muslimka hadduu jamaaca iyo salaad soo aadahayo inuu ku yimaado si tartiiba asagoo u socdoon ordaynin oon ruclaynaynin. Nusuus carakawa ku timid. Macnaha nusuusta daahirka wixii khilaafan inuu khaldan yahay muran badan kuma sii jiro. Khilaafka yarkee laga sugay jamaca min ahli cilmina waa khilaaf aan muctabar ahayn limusaadamati linusuus. Taasi marka culays badan ma laha. Masalada aad loogu hardamaya waxaa weeye masale ay isku hayaan Bukhaari iyo dad ku raacay ra'yiga alimaam Albukhaari raxmat ullahi tacala caleyhi iyo jamaaca min asxaabi Ibni Khuzayma oo Abubakar Ibnu Isxaaq Adubaci uu ka mid yahay, iyo Shawkani iyo jamaca min almutaakhiriin ra'yi ay qabaan, iyo jumhuur ahlicilmi baa isku haya. Masaladaa waxaa weeye haddii imaamka oo rukuucsan aad soo gaadho, sida Abubakr Nufeyc ibnu Xaarid uu nabiga u soo gaadho isagoo rukuucsan, ee rukuucda ayada ah eed qiyaamkeedana aadan soo gaadhin, ee qiraa'atulqur'aanka iyo faatixana aadan akhriyin, ragcadda ayada ama laguu xisaabi oo rukuucda ama kuu jirtaa mise laguu xisaabi mahayo? Bimacnaa imaamka oo rukuucsan baad ku xidhantay, waad la rukuucday, waad la sujuudday. Idan hadhow markaad kacayso ragcaddaa ma kuu jirtaa mise kuuma jirto? Oo waxaad la mid noqonaysaa nin sujuudda imaamka ugu yimid ama ictidaalka ugu yimid. Miyaad la mid noqonoo ragcaddaa kuuma jirto min xaysu alictidaal, xagga ajriga sawaabka inoo dambeeye, mise waxaad la mid noqon ruux qiyaamka iyo faatixa soo gaadhay baad la xugum tahay? Masalada marka masale aad loogu dagaalamo weeye. Alimaam Albukhaari kitaabkiisa Alqira'atu Khalfa Alimaam qad asagu wuxuu ka hadlay inaysan ragcadda aysan jirin oon la xisaabsanaynin oo rukuucda la soo celin.
Waxaa ku raacay ra'yiga asaga ah jamaaca min almutaakhiriin wa min asxaabi alxadiid oo Ibnu Khuzeyma ardaydiisa ka mid ay yihiin ay ku jiraan. Alimaam asagu Asancaani baxdi buu leeyahay mustaqila oo maslada uu kaga hadlay oo uu xoojiyey in ragcaddaasi ay jirto, rukuucdan la xisaabsan. Ayib, ninka la yidhahdaa alimaam Ashawkani isagu Nabil Awtaarka baxdi dheer buu ku leeyahay oo uu rajaxayo in ragcadda aan la xisaabsanayn. Alfatxu Rabbaani risaala ku jirtana wuxuu maray ra'yiga jumhuurtu maro, wuxuu ragcadda waa la xisaabsan. Labadaa qowl buu leeyahay. Alimaam Almucalim Alyamani, Cabdiraxmaan bn Yaxya Alyamani, risaala buu leeyahay isagoo matbuuco ah oo Masar lagu nashriyey, mawaaqicdana la soo geliyay ayadna. Hadda ka horna mar 2004-tii labadii meelaha la keenay Nairobi dhalinyaradu wax ka qaateen. Isaguna wuxuu rajaxay in ragcadda aan la xisaabsanayn. Wuxuuna markaa ku radinayaa wadaadkii Sheekh Cabdirazaaq Xamza ee Maka iskugu tageen buu asaguna radinayay. Alimaam ninki Awshiikh Axmed Ibn Sadiiq Alghumaari, ninkii weynaa ee dhiban jiray ee maqhribiga ah, asagoo risaalu leeyahay uu ku rajaxay inaan ragcadda la xisaabsanaynin. Ninka loo yaqaan Doctor Cuthmaan Jumca Damiira baxthi muwasac oo dheer buu leeyahay, 120 beej gaadhay. Wuxuu qadiyadda aad buu oga hadlay, jamiica man sabaqa waman ta'ahara min almutaakhiriina wuu ka hadlay. Marka waana baxdiga u qiimo badan baa la sheegaa, xaqaqa fiiha alijmac. Aad ba qadiyad risaala loo ammaanay. Wuxuu taxqiijiyey ragcadda in la xisaabsan, ijmaacu saxaabana ay tahay, taabiciinna aysan muran ka qabin, khilaafkuna khilaaf xaaditha oo Bukhaari bilaabay uu yahay ama Ibnulmadini labadaa u bilaabay, wax ictibaaran uusan lahayn. Aad buu qadiyadaasi asaguna oga hadlay. Alimaam Suyuuti asagu hore risaaluu leeyahay, asaguna ragcaddaasi in la xisaabsan buuna marka baadhay oo ku tegay. Masale marka aad loogu dagaalamahayo weeye. Abu Isxaaq Atimyaati oo Abulxasan Alma'ribi gabadhiisa qabo, reer Masaari oo qolyihii Ma'rib joogay ah, asna risaaluu leeyahay aad loo ammaano oo wadaadkuna u taqdiimiyey. Baashu marka waa masale aad loogu dagaalamay, dhinac ku dhuftay. A'immada mutaqadimiinta ah ragga ugu hadal fiican intaanu kolley arkay waa alimaam Xaafid Ibnu Rajab Alxambali fi Fatxi Ilbaari. Wuxuu noo xawilay kitaabkiisa waqad istawfaytu hada albaxtha buu iyo axaadiistiisa fii sharxi Tirmidi. Markaa loo laabto Tirmidi ma hayna haddii waa meelaha lagu baaba'ay weeye ee aad xasra iyo asan ayd ku qabanayso. Intuu baxdi dheer Fatxulbaari kaga hadlo oo khulaasay iyo ku dhihi haddaad u bahaato faahfaahin bad waxaa u noqotaa sharxu Tirmidi baan hawshan aan ku kala baxnay. Marka lama hayo, waxaa laga hayaa inta cilalkayd baa laga haya. Ayib, intaa yarta cilalka u dambaysaa laga helay. Almuhim, kitaabu alaadaan fi saxiix Albukhaari, baabun idaa rakaca duuna asafi. Laba masalo ku baxiyey, masalada u dheer wey, ilaa 20 beej, 10 beej wax ku dhow buu kaga hadlay qadiyadda ayada. Bukhaari si adag buu u naqdiyey, Ibnmadinina wuuba ka saaray fuqahada. Wuxuu ihi faqiihba ma aha, wuxuu ahaa nin cilalka iyo asaaniidda iyo rijaasha la weydiiye mooyeene, fanniga markay istimbaad iyo fiqiyaha tagto ragga lagu tashada mayuusan kulugoynin buuri. Ama Imaam Albukhaari waxaa hawshan ku kalifay buu idhi dagaalkii asaga iyo Axnaaf u dhaxeeyey ayaa la fogaaday buu idhi, waana shuduud. Halkaasuu la maray mujalladka shanaad Fatxubaariga idiin yaalla ee Ibnu Rajab, waaba bilowga kitaabka wey, baabka u horreeya Fatxulbaariga mujalladka shanaad, baabun idaa rakaca duuna safi. Laga muraajaciyey baxdi qayima, axsanu man takalama fi lbaabi wey Xaafid Ibn Xajar iyo ragga kale ka hadloo dhanba waxaad leedahay ciyaalun calayhi bay noqonayaan marka baxdigiisa la fiiriyo. Marka la khulaaseeyo waxaa weeye Xaafid Ibn Rajab wuxuu taxqiijiyey, waxaad moodaa marka Mucallimi iyo risaalada Khumaari ma helin, risaalada Khumaari ma helin, nuquul laga soo goriya ma helin, laakiin in risaala matbuuca tahay oy manshuuro tahay sheegeen dadka hawshaas u dhunduleela. Almuhim, laakiin Khumaari iyo muxuu ahaa Mucalim Alyamani iyo Shawkani iyo waxaad moodaa baxdiga Ibnu Rajab iyo naqdigiisa inaysan helin. Waxaan isleeyahay hadday heli lahaayeen wax badan bay fikirkooda ka bedeli lahaayeen. Ibnu Rajab laba qadiyuu ka hadlay oo muhiim jiddan ah. Khilaafu lfuqahaa muxuu yahay ku saabsan yahay? Khilaafu lfuqahaa wuxuu ku saabsan yahay qiyaamku iyo qiraa'adu, faatixada qiraa'adeedu iyadoo ay rukni tahay cinda aljumhuur, qiyaamkuna uu rukni yahay bilijmaac, ma dhici karaan cinda daruura mise maya? Bukhaari iyo saaxiibadii waxay tagayeen marnaba dhici mahayaan, yacni qiraa'adu marnaba dhici mayso, laakiin qiyaamku waa dhici karaa, qiyaamku waa dhici karaa. Jumhuurtu marka raggan dambe culummada ama ijmaacu asaxaabati waataabiciin Waxay tilmaameen marka qiraa'adu iyo qiyaamkuba inay dhacayaan lilcudri u dhacahayaan, imaamkood rukuuc ku soo gaadhayna uu cudurdaar yahay, sida salaada jahriyadaba ay culimo badan u qabaan in qiraa'adu ay kaa dhacayso, ama ninkii kari waayey faatixadii loogu bedelahayo adkaar iyo wixii la halmaala. Taxqiiqa u badan marka lasku hayo waxaa weye wax xadiid ah oo ku asaxay ragcadda inaan la xisaabsanayn horta ma jiro. Marka la khulaaseeyo warka, wax xadiid ah oo ku asaxay ama ku sugan ninkii soo gaadha imaam rukuucsan in ragcadda uusan xisaabsanaynin oo hadhow laga rabo, wax xadiidka ku asaxay ma jiro. Dhanka kale, xadiid khaasa oo ku asaxay oo sariix ku ah ragcaddaa ruuxii soo gaadha inuu xisaabsanna inuusan jirin baa loo badan yahay. Axaadiis ku timid baa jira baabka ninka imaam ku soo gaadha rukuuc, rukuucda uu soo gaadha ha xisaabsado. Duruq badan baya, laakiin dacfi baa ku jira. Sheekh Albaniya khayrkii duruqdeeda way isku ururiyaan wayna xoojiyaan. Ibnu Rajabna wuu tilmaamayaa xadiidka Abi Hurayra ee qadiyadda ku yimid in min turuqin mutacadida qad istawfaytuha fi sharxi Atirmidi buuri, laakiin ma hayno sharxi Tirmidi, wuxuu dhigi lahaaba ma hayno. Almuhim, labadaa dhinacba hawshaasi lama hayo. Waxaa yimid aathaaru saxaaba. Aathaaru saxaaba, Cali bn Abi Taalib iyo Ibni Mascuud iyo Zayd ibnu Thaabit iyo Abubakar intaaba iyo Cabdullahi bnu Zubayr oo asagoo amaama almala waljamaahiirba sidii masale macluuma u sheegi jiray, waxay qabaan taabiciin intay ragcad ka soo rukuuc ku soo gaadhay imaam istaagina xataa ay fadhiisiyeen o dhan salaadda waa soo gaadheen ka baxa salaada. Waxay qabaan imaam rukuucsan ruuxii soo gaadha in ragcaddaa uu soo gaadhay wax dambana aan looga baahnay. Abu Hurayra laba riwaayada leh. Labadaa riwaayo, riwaayo ka mid waa riwaayada Bukhaari uu ku dhegay ee uu ku dul dhisay masalada, uu ku dul fadhiisiiyey, waana khaldan tahay min xaysu alfiqhi. Marka aharku hadduu sugnaado, riwaayada Abu Hurayra waa min ariiqi Maxamed bn Isxaaq can Ilacraj Cabdiraxman bn Hurmus can Abi Hurayra. Waxayna leedahay riwaayadaas, haddii aad imaamka soo gaadho asagoo rukuucsan, rukuucdaa kuuma jirto ilaa an tudrika alimaama qaa'iman qabla an tarkaca. Haddaad imaamka rukuucsan soo gaadho, rukuucdaas iyo ragcaddaa kuuma jirto ilaa an tudrika alimaama qaa'iman qabla an tarkaca. Waa riwaayatu Ibni Isxaaq. Xufaadda kale Ibnu Isxaaq riwaayadiisa way daciifiyey. Ibnu Cabdilbar baa ka mid ragga fooda ishbaa u qaaday, Ibnu Rajab baa ku fogaaday, aad bay u baabi'iyeen. Waxay leeyihiin waa riwaaya shaada aw munkara. Limaada? Riwaaya Ibnu Isxaaq waxay khilaafsan tahay can Abi Hurayra riwaaya uu warinayo Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq Almadini can ilmaqburi can Abi Hurayrata, ninkii imaam ku soo gaaro rukuucdaa wuu soo gaadhay ah. Marka Cabdiraxmaan Isxaaq Almadini iyo Ibnu Isxaaq baa ishaya, Maxamed ibn Isxaaq, kilaahumaa yarwiyaan can Abi Hurayra. Mid wuxuu warinhayaa imaam rukuuc lagu soo gaaray, rukuucdaa la xisaabin mahayo haddaan imaamka lagu soo gaadhin qiyaamki isagoo taagan. Riwaayana waxay leedahay maya, waad xisaabsan. Idan fooda waxaa laisu geliyey Ibnu Isxaaq iyo Cabdiraxmaan ibn Isxaaq Almadini. Bukhaari wuxuu xoojiyey oo difaacay Ibnu Isxaaq. Cabdiraxman Isxaaq Almadini xiniyu la fadhiisto wuu la hadhay, markaasuu weliba ku xadgudbay, wadacafahu tadciifan mubaalagan fiihi fi juz'i alqira'a. Ibnu Rajab wuxuu yihi hawshaan waxaa u geeyey taxaamulkii iyo madhabkiisi mooyeene, marka loo laabto cinda ahli jarxi watacdiil, Ibnu Isxaaq waa duuna, bal huwa adcafu min Cabdiraxmaan bn Isxaaq. Hada huwa saa runtii way ku garlay qadiyadda ayada, lianna Cabdiraxmaan bn Isxaaq Almadini waa min rijaali Muslim waxtaja bihi, baynama Ibnu Isxaaq lam yukharij lahu ila fi lmutaabacaat. Cabdiraxmaan Isxaaq Almadini Alxaarith Alwasiti asagu waxaa lagu tilmaamay inuu yahay hiqatu mutqinu jiddan. Xataa Ibn Xibaan oo musrifa fi bacdi alaxyaan jarxiga markuu ka hadlay wuxuu yihi hada waa mutqinun jidda. Ibn Madini baa tawhiiqinhaya isaga. Bukhaari a mar la weydiiyey si tartiiba uga hadloon ku dhiiranin oon aad u daciifinin, laakiin ninkaas fiihi dacf. Axmed baa tawhiiqiyey, Ibn Maciin baa tawhiiqiyey. Ninkaas waa nin hiqa. Xaafid Ibn Xajar markuu marhayo taqriibkiisa iyo kutubtiisa inuu saduuq iyo hiqaya buu sheega, laakiin wuxuu ku cilayay bilqadar. Bukhaarina qadarkaasuu iska laalaadsho. Bukhaari waxaa lagu yidhi Ibn Isxaaq aad xumbaarsanteed wadato waana qadari waana muctazili, laba cudur buu qabaa. Meesha Cabdiraxmaan ibn Isxaaq Almadini lagu eedeeyey cudurka qadarinimo basa ah, haddii bidca la isku eedayn Ibnu Isxaaq laba cudurralo weeye.
Ninka leedahay Cabdiraxmaanna hal cudur buu qabaa. Haddii xagga hiqada iyo imaamada iyo xifdiga loo laabanna, Cabdiraxmaan fowqa Ibni Isxaaq. Qadiyadda marka adigu waa qadiyad lagu dagaalamay. Intaa marka aharka sugnaanshihiisa laga hadlo, meesha Bukhaari la yidhi laf baa toban cad ku haysaa, waxaa weeye Abu Hureyre wuxuu ka hadlay ninkii imaam isagoo rukuucsan soo gaadha een qiyaamka ku soo gaadhin, ragcaddii ma soo gaadhin buuri. Bukhaari wuxuu ku cilaynayaa ragcadda inaan la soo gaadhin laanna qiraa'a ma jirto wey. Laakiin Abu Hureyre wuxuu ku cileeyey fii riwaayati Ibni Isxaaq, ku cileeyey cadamu idraaki alqiyaam. Soo marka maxalunisaaci Bukhaari kama leexanin. Waxay keenaysaa imaamka oo weli rukuucan haddaan soo gaadho, oon weli aan anoon faatixadii akhrinin la rukuuco, oon la rukuuco, Abu Hureyre muxuu xukumay? Laa yujzi'uka ila an tudrika alimaama qaa'iman qabla an tarkaca. Waa riwaayada Ibn Isxaaq hadda la soco ee Bukhaari uu watay. Waxay keenaysaa imaamkii oo taagan haddaan soo xidho oon markaan aan dhaho muxuu ahaay inii wajahtu an la kaca ama muxuu ahaay subxaanaka allahuma aan la rukuuco, oon la rukuuco, adraktu alimaama qaa'iman qabla an yarkaca, rukuucda waa muctada biha cinda Abi Hurayra fi riwayat Ibn Isxaaq. Meesha Bukhaari uu leeyahay waa hayru muctada biha liannaka lam taqra' ilfaatixata. Marka waa maxay? Bukhaari waxaa leeyahay aharkuna ma sugno, waa munkar. Hadduu sugnaadana xataa min xaysu dalaala ku anfici maayo, oo wuxuu la soconayaa jumhuurtiiba raacahaya. Wuxuu ku khilaafay laabudda rukuucda markaad haleelaysaan in xoogow qiyaama aad soo haleeshaan. Marka qiyaam buu wax ku cileeyey Abu Hurayra fii riwaayati Ibni Isxaaq ee kuma cilayna cadamu qiraa'ati alfaatixa. Marka addaliil waa maxal, waa shayun aakhar, waa shay, wاlistidlaaluna waa shay aakhar, wاdilaalatuna waa shay haalid ah. Saddexdaa qodob hadday iswaafaqi waayaan, daliilku iyo istidlaalku iyo dilaaladu haddayse mowdic waaxida ku dhici waayaan, warka waxaa la waa lax baa lagaa yidhi bay kaa noqonaysaa. Almuhim, aharkaa keeyaa la hayaa. Ibnu Rajab wuxuu leeyahay masaladu waa masala ijmaaciya. Waa runtii Isxaaq ibnu Raahuya ijmaaca soo guuriyey ou leeyahay saxaabadu taabiciintu lam yakhtalifuu fi ana man adraka alimaama raakican anahu mudrikun lirakca. Wa qablahu waxaa soo guuriyey Axmed bn Xambal, laa yukhaalifu fi dalika axadu min ahli alislaam buuri. Marka khilaafku waa khilaaf xaadita, khilaafka Bukhaari kiciyey wadaadaha aniga Soomaaliyeed rag ka midana ay tafaasiirta geliyeen, sida Sheekh Cumar Faaruq oo kale raxmat ullahi tacaala calayhi. Wadaado badan oo wahaabeen waa ay taqliidin jireen oo isku nafta iskaga saara madhab jira ma aha. Waa madhab xaadis oo shuduud ah, kuna dhisan aathaarana sugnayn. Hadday sugnaatana aan dalaaladeeda lagu habsanin oo khaldan. Axaadiistu marka aathaartu dhankaasay u badantay. Bal Ibnu Zubayr wuxuu odhan jiray asunna wey, asunna weeyaan inaad imaamka haddaad rukuuc ku soo gaadha aad ragcdaa xisaabsato. Waxaa lasku marka hadda ee soo haray waxaa wey dagaalka badan ka taagan yahay. Asalaatu khalfa almunfaridi, khalfa asafi munfaridan, waa inagaynu soo niri waa baatilo. Nufac ibn Alxaarith Abubakara waa asagii soo rukuucay safka gadaashiisa, kadibna isagoo rukuucsan buu soo socday. Intuu lawyaha soo rukuucay buu soo lugeeyey, markaasuu safka galay. Cabdullahi Mascuud baa sidaa samayn jiray. Arda isaga ardadiisa ahayd baa intay sameeyeen oy damceen inay ragcaddii soo celiyaan buui fadhiistoo qabtay, ragcadda waad soo gaadheen. Zayd ibnu Thaabit bay ka sugan tahay. Sheekh Albani Irwaaga iyo saxiixada aad wakhti ugu bixiya qadiyadda iyada ah. Wadaadka shaarixi Itoobiyaanka ah ee Nasaa-i sharxay, Sheekh Albani aad ba ugu tigtay, laakiin waa naqdi fii hayri macraka. Albani baa ka garan leh. Marka in baxdi laga qoro loo insaafo wadaadka Albaniga oo ninka Itoobiyaanka laga dhiciyo way fiicnaan lahayd, laakiin waa culimo is haysa, laba baab bayna ku kala jiraan. Laakiin waxaa gar leh Sheekh Albani laftirkiisu aahaartuu ka niqaashay min xaysu dilaala alfiqiya qadiyadda kamuusan niqaashin, baxdiga Ibn Rajabna muusan helin. Almuhim waa masalada ee lagu dagaalamay, laakiin muhiimadu khilaafku khilaaf xaaditha wey. Hada alkhilaaf alxaadithna laa yuctabar. Ijmacu asaxaaba wataabiciin cala hada mada. Ama maxaa ku keenay Bukhaari? Ibn Rajab wuxuu leeyahy Bukhaari waxaa ku kiciyey axnaaf baa waxay u deliishadeen aathaartan u deliishadeen qiraa'adu inaysan waajibba ahayn. Axnaaf waa musiiba, moogtahay. Waxay yidhaahdeen soo saxaaba iskuma raacin iyo taabiciin imaam rukuucsan ruuxuu soo gaadhay in salaadda ay u jirto ragcaddana uu xisaabsanaa. Waxaan ka fahnay dhaheen ana alqiraa'ata laysat biwaajiba sideeduba. Bukhaari marka muxuu qabaa asagu? Qiraa'adu inay waajib tahay buu qabaa. Marka asalkay cuskeen waa inuu dumiyaha de haddii kale waxba kuu socon maayo. Marka wuxuu ku duulay hawshii buu ku duuloo dumiyey.
Marka waxaa ku filayd buu Ibnu Rajab leeyahay inuu ka niqaasho masale min baab alkhusuus walcumuum ka dhigo. Qiraa'adu waa waajiba fi mxuu ahaay ilaa man adraka alimaama raakican. In baab alkhusuus walcumuum ka dhigo oo xaala istinaa'iya uu ku xambaaro qadaayaadkaani, salaadda markay jahriyada tahay iyo markay imaam rukuucsan soo gaadhi iyo in xaala istinaa'iya uu ka dhigo, asalkana uu sidiisa u daya, axnaafna sidaa u baabiyaa ka fiicidba inuu inkiro ijmaacaada ee hortii soo gura aimo waaweyn oo ajilo ah oo weliba diidi jira ijmac in la soo goyo sida Axmed oo kale. Qadiyadaas marka khulaasadeedu waxaa weeye maraajicna waa idin siiyey, meel hadda idiin sahlan oo muxuu ahaayey Shawkani oo matalahaya tayaar culus iyo Ibnu Rajab oo matalahaya tayaar asagoo muxuu rag oo dhanba ka daran, labadaa isku muraajiciya, kadibna xukumka idinku gaadha insha Allahu tacaala. Anigu waxaan qabaa salaad nin imaamkoo rukuucsan ruuxii soo gaadha ragcaddaa inay u jirto, ama qiyaamka waxa ka soo gaadho ama rukuucda basa ha ku soo gaadho, ragcaddaa wuu xisaabsan. Madhabkaasna mukhaalifkiisu waa madhab shuduuda laa yuctabar maca cudrina lilimaami Albukhaari wagayrihi. Masalada iyadoo khilaafka uusan agtaada saa'iqa ka ahayn yaa haddana imaamka kuma tiigan kartid. Khilaafku saa'iq ma ah macnaheedu ma aha ninkii khilaafay waa faasiq. Khilaafku saa'iq ma aha macnaheedu ninkii khilaafay waa khaariji ama waa takfiir ama waa gaal, macnuu ma aha, waa la takfiirinaya. Khilaafku asagoon saa'iq ahayn ayaa loo cudurdaa imaamkii khaldamay, ile asagu wixii ma helin. Marka khilaafku masalada ku jira khilaaf saa'iqa ma aha, lianna waa mukhaalif lilijmaacaat. Qadiyadda marka waxaa la isku hayaa zaadaka Allahu xirsan walaa tacud. Walaa tacud maxay u laabanaysaa? Ma mar dambe duuna safi ha rukuucin ba mise ha soo ordin miya? Labadaa macnun bay ixtimaashaa, macno kale ma jiro. Laa tacud yani laa tarkac duuna saf, mise laa tacud ila asacyi wاlisraaci. Alimaam Shaafici iyo raggii ku raacay waxay leeyiin laa tacud waxaa weeye ha u noqonin orodka. Ida aataytum asalaata faatuuha wa antum tamshuun walaa ta'tuuha wa antum tascawn. Adiladaasay ku xambaareen. Man isaaci su'aasha baana keenaysa, ninka ordaya waa kuma? Man saaxib hada nafas? Halkaasay ku dhiga. Waxaa la yidhi midda man iraakicu duuna safina waa lafdi. Shaafici raggiisu waxay leeyihin intaasi waa ninkuu nabigu ku ogaan haye mooyeene, ciladu loo diidan yahay waa sacyiga, leanna nusuus horaa ka hadashay, waana shay muqarar ah inaan la ogolayn. Nahyigu halkaasuu ku dhacaya bidaliil. Nabigu ma farin in Abubakra salaaddii uu soo celiyo ama ragcaddii uu la yimaado. Bukhaariga saaxiibadu waxay dhaheen sariix kuma aha, ilan salaaddii ha soo celi lama dhihin, ragcadda way ku dhaaftay lama dhihin Abubakra la yidhi. Markaas waxay dhaheen sariix kuma aha, waxaa dhici karta in la amray oo la soo guurinin. Ibnu Rajab wuxuu ihi wa hada min altashadudi wاltacanuti fi lwaadixaat. Waxaana keena buuri ra'diga shaadka markaad qaadato, waxaan ra ku hadlin baad ku hadli buuri. Waxaa nin caalima weyn ku hadlo markaad miir qabta aan kaa soo baxaynin ayaa kaa soo bixi buuri markaad ra'yiga shuduuda tabanido. Marka Bukhaari nin imaama faqiiha waxaa ku kalifay buu ihi inuu ka niqaasho fil waadixaat ra'yi shuduud oo khilaafsan saxaabada. Ibnu Rajab waxaa moodaa xoogow isagoo Madini casar buu la tegeyba oo meel buu saaray Bukhaari, laakiin maadaama uu faqiih muxadisna yahay yuu xoogow u hayaa, ixtiraam badan u hayaa. Ama Ibn Madini wuxuu ihi baabkan baabkaadi ma waman dakhala hayra fani ataa bilcajaa'ib, macnihiisu sa hadalaya buu la maray. Almuhim in aan salaada soo celal dhahin waay daahir weeye, nasku daahir buu ku yahay in lam yakun sariixan. Duhuurkuna waa xuja muctamada ah. Idan haddaad lama soo guurin, lianna alasla waxaan leenahay waa alcadam. Asalku waa inaan la farin salaad soo celin, lamana sheegin, ha u noqonina waa degdega. Nasku halkaasuu maray. Alraakic duuna safi inaan layska nahiyeyna waxaa nagu kalifoon oga saaray Zayd ibnu Thaabit iyo Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Ibnu Mascuud yaa waxay taagan yihiin alrukuucu duuna asafi uma adabiibu ila asafi waاdukhuulu fiihi waa min asunna. Ayaga baa taaganba. Idan marka nahyiga halkaa kuma dhacayo. Saan u jamcinaa fiqu saxaaba iyo fiqu nas. Ayib, asalna waa inaysan iskhilaafin baa asal ay wada socdaan ardada Nabi Maxamed iyo nusuustu wada socdaan. Marka waxaan ku xambaaraynaa walaa tacud, walaa tacud ila alsacyi walisraac, wa hada ra'yu Shaafici wahuwa sawaab. Gabagabadu inahaas weeye, baxdi intaa ka dheer ninka rabana kutubta ha u laabto.
Imaamka soo haleelaysa imaamku marka soo rukuucsan baa intaa haleeshaa.
Aqalu maa yudlaq calayhi ismu rukuuc baa kugu filan.
Wuxuun la odhan kara ruuxu waa inuu rukuuc gaadho, lowyahaadu gacmaha inay istaabtaan, dhabarkaaduna uu foorsado oo simo unbaa shardi ah. Atuma'niina ma la shardiyaa meeshan mise maya? Khilaaf badan baa ka taagan, khilaaf badan baa ka taagan. Min ajli adaruura waalxaaja ayayna culamada badankood waxay leeyihin hunaa tumaaniinada waajib ma aha, ee waxaa waajib ah inaad aqalu xaddin liragc rukuucaad gaadho. Wa hada huwa sawaab. Marxaba.
Su'aal ugu dambaysa ee sheegaysa oo ninka mucasirka uu leeyahay
Wadaadkii Doctor Cuthmaan Jumca Damiira
ra'yi Ibn Xasm في المسألة.
ya
الإمام ابن حزم في قبل مسألة.
Imaam Ibn Xasm wuxuu la socdaa Bukhaariyo kooxdiisa daahiriyada, halkaasuu la socdaa. Waa aniga soo tilmaamay, soo maaha? Haddiiba raggii ka horreeyey Ibn Xasm hadduu ahaaye, raggii ka horreeyey ba lagu dhegan yahay, Bukhaari ba lagu Ibn Xasm xaggee jooga? Ayib.
Sheekh, waxaa dhacday markii la soo gaaray salaada, imaamku soo toosiyay telefoonka si uu gaaro ragcadada uu ictidaalay, Allahu akbar oranaya, dadkuna way rukuucayaan. Marka waxaa laga yaabaa imaamku inuu soo socday markay sii rukuucaysa, laakiin aan maqlayn aad markaad lowyaha baa ku dhacdo.
Masale labaad weeye oo idaa shaka fii idraaki alimaam, haddaad ku shakido imaamkii masagoo rukuucsan baad soo gaadhay mise uu kaa hortoosay aad ku shakido, jumhuur ahlicilmi waxay ragcada inaad xisaabaynin, lianna alasla waa cadam alidraak, asalku inaadan soo gaadhin weeye. Haddii aad ku shakiday miyaad soo gaadhay salaaddii imaamkoo rukuucsan mise intaad soo socotaybu kaa hortoosay aad soo gaadho, waxay u badan yihiin jumhuurtu ragcadda inaadan la xisaabanaynin aadan soo gaadhin. Shacbi iyo jamaaca laga soo guuriyaa, imaamkuba ha tooso, laakiin ma'muumiintii uu rukuucsan hadaad ku soo gaadho waad soo gaadhay. Aduu imaam maada ahayne, ma'muumiin baad, ma'muumiintuna weli way rukuucsan yihiin. Marka nimankanaad ku qalin daaranaysaa, shacbiga laga soo guuriyaa. Marka adugu qadiyadda waa raggaas un, alimaam Albukhaari iyo Ibnu Xasm iyo Taqiyudiin Subki iyo Ciraaqi, ayib, ama Ibn Alciraaqi, bacdu ahlicilmi baa ka cabira, laakiin Alxafid Alciraaqi inuu yahay baa loo badan yahay, wiilka uusan ahayn, odayga weyn uu yahay. Rag noocaasa iyo jamaaca min talabati Ibni Isxaaq, Maxamed Isxaaq ibn Khuzayma ayaa halkaa ku tagay. Asaga Ibnu Khuzayma waa loo tiiriyey inuu qabo masalaka, asagu ma qabo. Fii saxiixi xadiidka uu ku daciifiyaa, inuusan qabin baana fii saxiixi ka muuqata.
كون القيام inuu soo gaaro
Kownaad qiraadii faatixadii aadan aqrin, faatixadii inaad aqrin buu sheekhu u daliishanay imaamku. Marxaba. Su'aalaha ha la yareeyo, cashirka waa idinka dhaqaaqi layahay. Baryahan waxaad soo celiseen hawlihii horaad soo celiseen, muraajacayseen. Marka adaa u dambeeya, fadal.
Qiyaamka sheekh hadduu kusoo gaaro maamuumka imaamkii oo rukuucsan, rukuuc hadduu kusoo gaaro, kabacdi wuxuu ka bilaabayaa xirashada, qiyaamuu la yimaaday, imaamkana kuma soo gaarin.
Xidhasho.
Nabiga wuxuu yidhi: "Famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimu." Qiyaamkiina wuu ku dhaafay qofkan maamuumka. Qiyaamka marka waxaa rabay markii salaada dhamaatay kadib inuu iqaamiyo oo taamiyo. Haddasana isagoo aan soo gaarin oo imaamka rukuucsan yahay uu dib ka soo bilaabay, qiyaamka sala xisaabinaya.
Su'aasha ma fahmin,
Way ka qarsan yihiin
maana fahmin, ii sharci su'aasha.
Qiyaamkan
Qiyaam haddaan soo gaaray ragcadda loo xisaabtamaya wey.
ragcada ma sheekh waa gaarin, bas uu intuu istaagay uu
Imaamkii oo taagan baan soo gaadhay, rukuucsan baan soo gaadhay.
imaamkii oo rukuucsan uu soo istaagay, uu soo gaaray, qiyaam wuu xidhaa.
Haye, wuu xidhay. Haye,
Xirashada isaga way dhaaftay isaga.
maxaa dhaafay?
Xirashada way dhaaftay.
Kii imaamka.
Yacni maamuumkii markuu xidhay oo istaag ku xidhay buu imaamkii rukuucsanaa soo toosay, baad u jeedaa?
May muuse soo toosin. Qofka maamuumka xirashadiisa way dhaaftay isaga, soo maha? Imaamkii muuse qiyaamsan imaamkii una taagnayn, imaamkii asaga xirashada waa kula horreeyey oo imaam kale waa taagnaa.
Aniga su'aasha ma fahmin, inaad jecisa fiicnaan lahayd.
Qiyaamka ama qofkii inuu istaago oo takbiirta ixraamka markuu xiranayo, taagnaanta ku xiranaya, soo maha?
Ha,
Takbiirta ixraamkaas way dhaaftay qofkan, maxaa la maamuumka
bilowgeedii baa dhaafay dheh. Haddii
bilowgeeda, yani imaamka
imaamku xilliguu soo bilaabahayey bilowgahayd muusan joogin baad u jeedaa, hadduu dhexda ka bilaabay.
ha imaamkan kuma waqtigii kusoo gaaray, yani ruknigu kusoo gaaray rukuucu ahaa, wayna ka hormartay taagnidan iyo takbiirta ixraamka.
Macnahaadu waxaa weeye, nabigu wuxuu ihi: "Maa faatakum faatimuu wamaa adraktum, cafwan, ma adraktum faatimuu, maa faatakum faqdu." Waxaa lagu leeyahy waa xadiid caam ah, maxal khaas baan ka hadlaynaa. Waxaad weli daliishanaysaa cumuumaad weeye, cumuumaad baa weli taagantahay. Cumuumaadkii qiraa'ada maxaad yaaba kaaga fiican baa cumuumaadkii in faatax aysan dhacayn, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab baa meel la dhigay.
Maa adraktum fasalluu wamaa faatakum faqdu ama fa'tuu bihi, waa nas caam ah. Hunaa waxaan ka hadlaynaa imaam raakica ma'muum soo gaadho masbuuqa, ataa bitakbiirati alixraam uma rakaca maca alimaami qabla an yarfaca ra'sahu, maxaad ka tidhi? Baa nas khaasa, masale khaasa laga hadlay, mawduucan ka niqaash, nas caamana meeshan maa yanfac.
Imaamku laakiin sheekh markuu imaamka ka baxsanayo.
Adiga waa inaad fahmay jiddan wey, hawsha ku baraarug. Alla shubada hadda waan fahmay, inaad halkaa u socoto waan fahmay. Marka soo deg, waxbaa waqtidan ugu bixinine. Nas caamaa taagan tahay, maxal khaasa laga niqaashahaya. Soo intaa maa warku intaas wey. أخبرنا محمد بن عبد الله بن مبارك المخرمي قال حدثنا أبو أسامة حماد بن أسامة قال حدثني الوليد بن كثير المخزومي، waxbaan ka booday، can Saciid bn Abi Saciid almaqburi can abiihi, aabihi Abu Saciid Kaysaan ba magaciisa la yidhahdaa, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala sallaa rasuulu llahi yowma, Nabi Maxamed baa maalin maalmaha ka mida tukaday, uma insarafa, salaaddii buu ka baxay, faqaala wuxuu yidhi: yaa fulaan, hebelow. Nin buu nabigu la hadlay, nin ayaa salaada safka dambe ku tukanaya, sababta u dambaysa. Salaaddiiba markuu bahdilo, uusan si fiican u tukanin oo halleeyey oo uusan wanaajinin, nabigaa marka arkay asagoo sii jeeda ayaa safka koobaad iyo labaad iyo saddexaad nabigu intay ishiisu dhaaftay buu ninka u dambeeyey safka yuu dhabarka ka arkayay. Markaasuu nabiga salaada laga baxay buu yaa fulan, hebel buu lahaa. Nabigu asal hadigiisa caamka wuxuu ahaa hawsha noocaasa in la asturo, naqdiga iyo tasxiixa ashkhaasta ku saabsan nabigu inuu kor ka qabto, maa baalu aqwaamin iyo xaaladdu maxay tahay, rag baa sidaa yeeli, korka uu ka qabtay. Xaalado yaroon badnayn ayuu tacyiinka fardigaa, yaa Mucaad afatanu anta iyo allahuma inii abra mima sanaca Khaalid iyo in dad la tacyiimiyo nabigu kuma badnayn, laakiin in kor uu ka qabto ayaa badnaa mararka qaar, laakiin hoos buu nabigu u degahaya. Hadda waxaa li yaa fulan, hebel, ninkii baa la magacaabaya. Ayib, laakiin saxaabada markay wax warinaya inta badan waxay sameeyeen asturaad. Mar haddii khaladka la saxay, si sheegsheegidda dambe ninkaa magaciisa la sheegay in hebel ba iyo hebel baa la sii wadi, macno badan kuma jira, undhaleecayn iyo cambare baa ku jira. Yaa fulaan waa iska gooyaan, ibnu fulaan baad maqli. Alaa tuxsinu salaataka, salaadaada maad wanaajisid? Salaadun salaad duhur bay ahayd fii riwaayati Axmed, salaad casar bay fii riwaayati Ibni Khuzayma. Alaa yanduru lmusalli, ruuxa tukanhaya miyuu muu fiiriyo, kayfa yusallii linafsihi, war nin walba muu eega sidan uu u tukan, ilaahayna uu caabudi. Salaada aad ku ciyaaraysaan maxay tahay? Soo xoolihiinni iyo diintiinni ma aha. Innii anugu ubsiru, waxbaan ka arkaa, min waraa'i, xagga dambe. Man waraa'ina waa la akhrii karaa, man waraa'i, dadka iga dambeeya waa arkaa, ama min waraa'i ay min jihati waraa'ina waxbaan ka arkaa. Kamaa ubsiru min bayna yadaya, hortaysaan oga arka. Man bayna yadaya iyo minna waa isku mid, labadaa laba macnuun bay kala noqonayaan. Ayib, riwaaya kale xadidku uu leeyahy: sallaa bina rasuul llahi duhra wa fii mu'akhari الsufuufi rajulu fa asaa'a asalaata. Sababka u dambeeya nin baa ku tukanaya, markaasuu salaadda halleeyey. Falamaa sallama naadaahu rasuul, waa loo yeedhay. Yaa fulaan baa lay, hebelow. Labeyk yaa rasuul Allahi, waa laysayaa markaas. Alaa tattaqi illaaha baa lay, ilahay maad ka cabsatid, alla miyaadan ka baqaynin? Alaa taraa kayfa tusalli, waa maxay saad u tukan? Xadiidka Axmed baa macnaha caddeeyey. Xadiidku haba saaba ha ku yimaadee, laa yutaabiqu tarjama. Baabun man rakaca alrukuuc duuna safi iyo xadiidkan munaasabadu aniga iima caddo. Waxaa dhici karta inuu riwaayaad kale uu sheekhu helay uu wax ku dhisaayo, oo sida Bukhaari, hawlihii Bukhaari buu Nasaa inagu bilaabay. Bukhaari baa baab baabaysan, xadiis baabana keeni maayaba. Xadiidka inta agtiisa ka sugan ee calaa shardiya abuu keeni. Riwaayad marka sunanka ku jira ama Muslimba ku jiro laga yaabo in calaa shardi aysan buu tilmaamaya, baabkan u socdaa. Marka baab iyo xadiidan si toos iskugu fadhiisan, laakiin can bucdin ismutaabaqaynaya ayuu Nasaa inagu bilaabay. Ninkaani lam yarkac walam yusalli duuna saf, wa inama fii mu'ahari sufuuf. Mu'akharka inuu ka fahmay baa laga yaabaa Nasaa'i, keligii baa tukanaya, laakiin riwaayaadka waxay caddaynay tahay Ibnu Khusayma weliba inuu ninka safka dambe ku jiro uusan keligii ahayn. Ta Axmedna daahir bay ku tahay. Almuhim, masaladii xadiidku waa sugan yahay sida raajixa, laakiin laa yutaabiqu tarjama. Baabu salaati bacda aduhri. Waxaa kaloo laga hadlay marka imaamku in xil ka saaran yahay salaada dadka halaynaya inuu la hadlo oo Ilaahay ka cabsada, Qolyaha telefoona ummadda ku dhibahaya, qolyaha salaadii maqluubinhaya, kuwa aan ku xasilaynin, kuwa gebgeblaynhaya, waxaaso dhan inuu qabto ay waajibaadkiisa tahay. Ayib, maxaa yeelay xisbada salaadda waa asaga. Hay'atul amr bilmacruuf imaamkii raggiisa wey, waa ina hawsha xil iska saaraan. Haddii dowlad islaam hawshii qabato kale abaan hayninba, nin walba intuu ku fadhiyo waa inuu wax ka saxa laga doonayo. Baabu salaati bacda duhri, salaada bacda duhr la tukanayo, sunooyinka bacda duhr ku jira wey. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin can Maliki can Naafic can ibni Cumar ana rasul sal slam kaana yusalii qabla duhri ragcatayn wa bacda ragcatayn. Nabigu wuxuu tukan jiray duhurka hortay laba ragcadood, duhurka dabadiina laba ragcadood, wa bacda almaqribi ragcatayn, maqribkana labuu ka dambaysin jiray, fii beyti, gurigiisuna ku tukan jiray. Wa bacda alcishaai, masjidka in lagu tukana dhib ma laha, laakiin gurigaa u fadli badan haddii. Wa bacda alcishaai ragcatayn, cishaha kadibna labo. Wa kaana laa yusallii bacda aljumca, salaada jumca kadibna ma uusan tukan jirin, xataa yansarifa, ay yansarifa ilaa beytihi, ilaa gurigiisa uu tago. Ragcatayn muusan tukan jirin bacdiye ah. Fa yusallii ragcatayni ay fii beytihi. Ciladuna waxay culimadu leeyihiin, wuxuu jumcada nabigu ugu diiday asuna albacdiya fi lmasjid ugu diiday, wuxuu ka baqayay in dadka qaarkood ay u qaataanba duhurkii in la dhammaystirahayo ama lagu aafoobo. Ciraaqi iyo Xaafid ibn Xajar iyo jamaca waxay leeyihin hadi alcila nafsuha waxay ku jirtaa fi suna alqabliya, in jumcada ragcatayn laga hormariyo, mana ciladii loo diiday in ragcatayn lagu daba qabto fi lmasjid baa ku jirta, marka iyaduna lama ogolo wey. Ayib, midda qabliya daliilba ma lehe, sunna qabliya jumcaleeda ma jiri, laakiin salaad jumcada ka hor baa iska jirta. Mar hadda masaajidka soo gashay iska tukato oo sunaysato oo salaada badsato, laba ragcadood, 20, 30 waxaad tukan karto ilaa imaamku uu khudbada u soo baxo, waa ku bannaan tahay. Laakiin sunna qabliya oo marka la aada ama loo kiciyo loo istaaga, hawlahaas waa hawlo uun gadaal ka keentoon aan mustanad saxiixa lahayn. Salaaduhu marka in nabigu afar ragcadood uu bacda duhur tukan jiray, afar bacda duhur iyo afar ka horeysaba tukan jireen waa sugantay, weliba fadli weyn lagu xidhay iyo taxriim cala annaar lagu xidhay waa sugantahay, laakiin inta urursan bay oga jeeda aqalu maa yumkin. Baabu salaati qabla alcasri, casirka hortii in la sunaysan karo, la tukan karo. Wa dikru ikhtilaafi annaaqiliina can Abi Isxaaqin fi dalik, iyo wa dikru ikhtilaafi annaaqiliin ay ikhtilaaf ruwaad, ruwaadda ikhtilaafkooda in la sheego. Annaaqiliina can Abi Isxaaqa, Abi Isxaaq Asabiici wax ka warinaya, fii dalika ay fi salaati qabla alcasr. Ayib, wuxuu rabaa xadiisu Cali inuu keeno min ariiqi Abi Isxaaq Asabicina uu ka keeno, kadibna ruwaaddii iyo ardadii Abi Isxaaq Asabiici iskhilaafkooda uu tilmaamo fi lxadiid, intaasuu u jeedaa. Kitaabkiisa Asunan Alkubraa buuna ku sharxay ikhtilaafka si sidan ka fiican. Kanada waa mukhtasar muqil ah, laakiin qad istawfa wa awfa fi kitaabkiisa Sunan Alkubraa, taasaana wanaagsan. Akhbarana Ismaaciil ibnu Mascuud Aljaxdari qala xadana Yaziid bnu Zurayc Abu Mucaawiyata Albasri qala xadana Shucb Alxajaaj can Abi Isxaaq Asabici can Caasim ibn Damrata Asaluli, waa saduuqun xasan xadiid ila ana xadiidahu can Caliy bn Abi Taalib fi ashyaa. Ninkan Caasim ibn Damra Asaluli ah waa nin saduuq xasan xadiid, laakiin axaadiiثuhu can Caliyin waxbaa far baa ku gudan, wa hada min axaadiithi can Caliy. Qaala wuxuu ihi sa'alna Caliyan radi allahu tacala canhu baanu weydiinay. Sa'alna ma meeshan taalla, sa'altuna way iman doontaa, marka waa ikhtilaafu ruwaad. Sa'alnaa waanu weydiinay, ma mucadim linafsihi ba mise waa mukhbir can jamaaca weeye wax weydiisay imaamka Cali ah, mise sa'altu weeye xaaladdu? Can salaati rasuulilah, salaadda Nebi Maxamed baan weydiinay sunnada ahayd. Faqaala wuxuu yidhi ayukum yutiiqu dalika, kiinee baa karaya salaadda Nebi Maxamed sunaysigiisii? War sunaysiga Nebi Maxamed ma awoodaane, shantiina waqti ku urursado, meel fadhiisto, wixii kale ku dari kartana ku dara weeye. Qulnaa waxaanu nidhi in lam nutiqhu, haddaanan awoodin salaaddii Nabi Maxamed, samicnaa waanu maqlaynaa. Cilmi iyo camal maraad isku dari karto iyo maraad cilmi haysaa jira. War haddii intaan baranno haddana aan ku darra camal waa war la garto. Haddaan kari weyno culumaan ku noqonaynaa fi lmas'ala oo wax niman yaqaanaan noqonayna, waxbana yeeli maayo, noo sheeg. Riwaayo kale akhbirnaa bihi na'khud minhu ma istatacna, taasaa ka wanaagsan. Akhbirnaa bihi, war xadiidkii Nabi Maxamed salaadiisa ku saabsan noo sheeg Caliyo, na'khud minhu waxaanu ka qaadan ma istatacna, salaadda waxaan awoodnaan kaga urursanaynaa, adugu bal horta noo sheeg. Qaala wuxuu ihi Cali waayahay kaana idaa kaanat ishamsu, nabigu wuxuu kana sal slam idaa kaanat ishamsu, qoraxdu markay gaadho min haahunaa xagga bari, dhanka bari, kay'atihaa meeshay ka joogtoo kale min haahunaa dhanka galbeed wey. Qoraxdu bari markay ka joogto galbeed Halkaa markuu cinda alcasr, qoraxda casrka markay halkaa joogto ay dhexda taagan tahay, haddii qoraxda ku aadanee bari waa maxay? Waa aroortii marka 2 saac, 3 saac, 4 saac la gaadhay, meeshaa dhexda taagan tahay. Marka wuxuu rabaa in iskugu saacad ma jiro, 4 saac iyo 5 saac lama odhan karo, iskugu waa qiyaasaya. Salaada casar marka la gaadho qoraxda kay taagan tahay, halkaa bartankay ku taagan tahay, halkaasoo kale markay taagan tahay dhanka bari yuu nabigu tukan jiray wey. Waa salaatu duxadii ama sunatu shuruuqi, ayib, ama adduxa alkubra wixii la odhan jiray. Idaa kaanat ishamsu min haahuna, ay min jihati almashriqi, kay'atiha meeshay ka taagan tahay oo kale, min haahuna dhanka galbeed, cinda alcasri sallaa wuxuu tukan jiray ragcatayn, laba ragcadood oo sunnatu shuruuq ah ama sunnatu duxaa buu tukan jiray. Nabigu intuu wardiyo masaajidka ku jiro oo iska markuu qoraxdu dheeraato oo ay meelaha gaadhuu tukan jiray, markaasuu bixi jiray. Ayib, nimanba marka sunnatu shuruuq bay u yaqaanaan culamada qaarkood. Niman waxa weeyaan waa adduxaa, duxa suqra baa la yaabay leeyihin. Midda markay qoraxdu kululaatay indguuca gubyoodaan la tukaday duhurka hortii ana waa aduxa alkubraa. Niman qaabka u qaybina waa jiraan oo saa u kala qaado ya.
Waqti qadiim markii nirguhu cagdiyo.
Salaatu alawaabiina xiina tarmud alfisaal. Ayib, xadiidkaas waa jira. Faida kaanat min haahuna, salaadii labaad, faida kaanat markay qoraxdu ahaato min haahuna dhanka baridhe haddana kayatihaa meeshay ka taagnayd oo kale min haahuna dhanka galbeed cinda aduhri sallaa arbacan. Ayib, qoraxdu markay duhur gaadho oo dhanka galbeed ay duhur gaadhana, bimacnaa waa maxay hadi duhur marka la gaadho iyo qoraxdu zawaasho zuusho oo wax yar ay madaxa bartankiisa ka leexato dhanka galbeed, barina ay dhankaa ka joogto, weli ay soo gaadheen bartamaha, ay soo gaadheen oo wax ka dhiman tahay, xilligan wuxuu tukan jiray weeye afar ragcadood oo markaa sunatu zawaal ku tilmaamay niman ma ahe, waa sunatu aduxa alkubra weeye, salaatu duxa alkubra. Wa yusalli wuxuu tukan jiray qabla aduhri, ay bacda zawaali huna, qabla duhri bacda zawaal baa loo jeedaa, duhurka hortii markay qoraxdu zuusho arbacan buu tukan jiray, wa bacdaha intayn, labuu tukan jiray gadaasheedna. Ta hore marka cinda aduhri waa intaan duhurka la gaadhin wey, qoraxdan weli aysan bartamaha soo gaadhin. Ayib, in weli aan laga bixin xilligii duxada aan laga bixin. Wa yusalli wuxuu tukan jiray qabla alcasri, casarka hortiina arbacan afar buu tukan jiray. Maxalushaahidku intan wey. Yafsil wuu kala bixin jiray bayna kulli ragcatayni, labada ragco inta udhaxaysaba, bitasliimin salaama naqsi niman baa ku xambaaray, laakiin aljumhuur bitasliimi ay bitashahudin bay weyeelayin, waana hada huwa sawaab. Yafsil wuxuu kala bixin jiray bayna kulli ragcatayn, labada ragcadoodba, bitasliimin ay bitashahudin cala almalaa'ikati la salaamo, almuqarabiina alla loo dhoweey, iyo wanabiyiina iyo waman tabicahum axadka raacay oo min almu'miniina waalmuslimiin. Assalaamu calayna wa calaa cibaadillahi saalixiin uu tilmaamaya. So bitasliimin ma asalaam tashahudkii weeye, min baabi itlaaqi maxaad dhihi jirteen aljuzi wa iraadat lkulli, ama itlaaqu ismi albacdi wa iraadat lkulli. Ayb, marka assalaamu calayna wa calaa cibaadillahi saalixiin, dadka suubanaa ee bini aadam ah ama jin ah ama malaa'ig o dhan baa la salaamaya. Markaas labada ragcadoodba inuu atixiyaatanaya nabigu ayuu markaa tilmaamay xadiidka Cali. Salaada la sheegayna waa 16 ragcadood. Salaada la sheegay waa 16 ragca, soo ma ah? Ayib, ragcataynkii u horreeyey markay qoraxdu soo yar dheeraatay ahaa oo cinda alcasri ahaa, cinda alcasri ku beegnaa, iyo afar duhurka hortii ahaayo adduxa alkubra aynu ku magacawnay, lix weeye. Afar duhurka ka horreysay bacda azawaal waa 10, laba duhurka ka dambaysa 12, afar casarka ka horreysay meeqo wey? 16-ka ragcadood ba hadda la sheegay. Ariiqa marka xaji wejhu ikhtilaafka, wejka labaad ee ikhtilaafka tilmaamaya ee Abi Isxaaq uu la yimid. Akhbarna Maxamed Muthana Abu Musa Albasri qaala xadathana Maxamed bn Cabdiraxmaan qaala xadathana Xusayn bn Cabdiraxmaan Asulami can Abi Isxaaq Asabici can Caasim ibn Damrat Asaluli qaala sa'altu Cali bn Abi Taalib, sa'alnaa baa soo martay. Ayib, can salaati rasul lah sal ly slam fi nahaari qabla almaktuubatina waa war cusub haddana horaan ma jirin. Salaaddii Nebi Maxamed baanu weydiinay ee fi nahaari maalinka dhexdiisa dhici jirtay ee qabla almaktuuba salaadaha faradkana ka horreeyey. Qaala wuxuu ihi man yutiiqu dalika, arrinka yaa awoodahaya? Uma intaa kadib akhbarna wuxuu noo sheegay salaaddii buu noo sheegay, waa noo tegey, wuxuuna yidhi qaala wuxuu yihi Cali, cafwan, Caasim baa odhanaya. Qaala Cali wuxuu yidhi Kaana rasul sal ly slam, ninka marka soo tabinaya maquuladii Cali waa Caasim haddii aan hayni. Kaana rasul sal ly slam yusallii xiina taziiqu shamsu ragcatayn. Qoraxdu markay weecato, taziiquba hadda ay dhigan aniga tartafic bibadu nus quraan, wahada huwa sawaab. Taziiqu ay tartaficu. Niman waxay leeyihin taziiqu iyo tartaficuna waa isku mid. Taziiqu waa markay weecatay ka soo kacda wey, dhulka ka soo kacday dheeraato oo shuruuqiyo bixiddi baa loo jeedaa. Taziiqu ay bimacnaa tartaficu wa tatlucu. Ayib, saas wey, laakiin tartaficu caddaysay. Yusallii xiina tartaficu shamsu, markay qoraxdu soo kacdoy soo baxdo, nabigu wuxuu tukan jiray ragcatayn. Wa qabla nisfi nahaar, maalinku intuusan kala bartaminna, aan la gaadhin 6 saac, kala bartanku qoraxdu bartanka istaagta haddii. Ayib, waa intaan duurka lasoo qoraxna ay soo dhowaato in duhur gala uu soo dhow yahay. Wa qabla nisfi nahaar, maalin kale barhkiisa hortiina arbaca rakcaatin buu tukan jiray. Yajcalu tasliima, salaamo naqsiga wuxuu yeeli jiray fii aakhirihi, fii aakhiri salaa, ama yajcalu tasliima ay tashahuda fii aakhirihi. Waa la iswaafajin karaa intan dambe, laakiin howlahan iswaafaqayna waxaa weeye meesha waxaa la sheegay keliya lix ragcadood keliya, soo intaa maaha. Lix ragcadood baa la sheegay, labo sunnatu shuruuq ah iyo afar sunnatu duxa alkubra ah, intaasaa la sheegay. Idan 10 kalaa maqan, waxaa la odhan karaa waa ikhtisaar. Ikhtilaaf ma ahee, raawigan dambaa ikhtasara alxadiida, ninka horena ataa bihi kaamilan wa taaman, laakiin Nasaa wuxuu qabaa waa ikhtilaaf dhaawacaya xadiidka. Kitaabu liftitaax, furfurashadii buu kitaab salaada lagu furfurto bitakbiiri waliftitaaxi oo tawajuhi ah iyo walqiraa'ati. Iftitaaxa saddexdaa macno oga jeedaa. Salaada in lagu furfurto bitakbiirat alixraam, lagu furfurto istiftaaxi inii wajahtu iyo adicadida lamidka ahayd, lagu furfurto biqiraa'ati alqur'aan. Hada huwa alistiftaax. Baabulcamali fi iftitaaxi salaa, camalka ruuxa musalliga laga rabo salaada furfurashadeeda. Salaaddu arkaan badan bay leedahay, niman 10 ku sheega iyo niman ka badiya iyo niman ka yareeyaba. Adugu rugniga u culuse u koobaad waa anniya. Waa anniya. Niyaduna waa qasdu lficli, falka samayntiisa inaad u qasada wey, iyo iraadat lficli. Wadaadaha yidhi niyadu waa annutqu, waxay ka duulahayaan laba ma'khad bay ka duulaan. Ma'khadka koobaad waxaa weeye niyadu waa camal, iraadaduna waa camal iyo waa ficil baatin oo qarsoon. Axkaamta sharcigana wax daahira lagu xidhaa, axkaamta sharcigaana wax daahira lagu xidhaa. Marka alqasdu waaliraadatu waa camalun khafiyun, falaa budda min manaatin daahirin tucallaqu bihi alaxkaam. Manaad daahira oo axkaamta lagu xidho oo wixii inaad niyeysata aan ku ogaano waa in la helo. Makhadkaasay ka duulahayaan. Aslu shariicana waxaa way leeyihiin wixii khafi ee qarsoon in la ogeyn in shay daahiro ama qowl ah ama ficila lagu xidho. Marka falqasdu waa camalun khafiyun baطinun, falaa budda min manaatin daahirin tucallaqu bihi almucaamala addiiniya aw alaxkaam adaahira. Ayib, makhadka waa ka duulaan. Ma'khadka labaad, baabulqiyaasi cala alxaj. Labayk allahuma bixajatin wa cumra, soo nabigu ma dhihin. Waxaan dhahaynaa naweytu sooma gadin, muxuu ahaayey, can adaa'i fardi ramadaana hadihi sana lilahi tacaala, halkaasaan ka sii daynaynaa. Marka niyadii baa la xidhanhaya, waan la qaadaynaa bay leeyihin. Salaadda waxaan leeyahay usalii farada kada baan ka sii daynaynaa qiyaasan cala alxaj. Labada ma'khadba waa la burburiye. Waxaa lagu burburiyey midka koowaad ee tiraahdeen niyadu waa camal qarsoon oo baatina, sallamna maca baqaa'i nisaaci fi lmas'ala, waan yeelnay inuu yahay camal khafi ah oo baatin ah, yaxtaaj ilaa manaatin daahirin yucallaqu bihi alaxkaam. Manaad daahir baahna waa takbiirat alixraam, Allahu akbar wey, way ku dhegan tahay. Maxaad hashaan intaan soo qaashaysanhay, een soo weysaysanhay, een soo een soo lugeynay, maxaan u socday? Haddaad warkaasoo dhegaysan weyd, intaan istaagan qolada qaabilay, Allah akbar maxay tahay? Howlaha ku naban hoostay kaga nicmaysan tahay. Niyadii waxaa ka turjumaya takbiirat alixraam aldaahira. Marka shaaricu wuxuu ku xidhay aliraada waanniya alkhafiya bicamalin daahirin, alaa huwa takbiirat alixraam, fabatala niqaash. Warkiini iska daayale. Ama alqiyaas cala alxaj waa qiyaas, waa maxay? Fii muqaabalati annas, waana baatil, lianna tarka waa sunna. Soo muqtadiga keenay, maxaa keenay inaad salaadana tiradaan naweytu usalli, Oo naweytu fardalwuduu'i tiraadaan weysada, oo naweytu sawma qadin tiraadaan, oo naweytu muxuu aha azakaata cala alfuqaraai walmasaakiin. Waxaas maxaa keenay? Waxaa keenay dhaheen waa cibaade iyo khayrdoon iyo wanaag weeye. Idan niyaan laga turjumahaya. Niyada in laga turjumo soo xilligii Nabi Maxamed looma baahnayn baa layidhi. Niyada in laga turjumo soo xilligii Nabi Maxamed looma baahnayn, oo hawlahan iskaga turjumtaanka lagaga turjumo soo looma baahnayn. Soo khayr jacaylku iyo wanaag jacaylku xilligii Nabi Maxamed ma taagnayn? Haa, waa taagnaa. Almuqtadii kaana qaa'iman falam yufcal, lamana samaynin hawshaani. Idan waa in la yimaado, waa bidca la waa tarku sunna. Qadiyada xajkana waa budagooni u tuman. Wuxuuna nabiga oogu dhawaaqay oo u sameeyey hawsha ayada culimadu leeyihiin carabi iyo muslimiinta iyo muhaajiriinta ansaar dhaqanka hore carab u xajiyi jirtay baa weli ku qufullaa oon la nasakhin oon la baabi'inin. Marka nabigu xaj iyo cumro la israaciya inay dhegooda ku dhacdo way diidi jireen, maysa ogolayn. Alictimaaru fii ashhur alxaji wuxuu ahaa kabiira iyo fisqi iyo muruq min addiin cinda alcarab. Marka nabigu inuu maqashiiyo labayk allahuma bixajatin wa cumra, qul yaa Maxamed, Jibriil baaba yimid fii wadi alcaqiiq, bedel baa hawshaad wadatay, wa qul xajatun fii cumra. Howlaha o dhan howlo waxay ahaayeen litacliim. Sida salaada mararka qaarkood in qiraa'ada iyo takbiiraadkii adkaarta la jahra loo ogol yahay litacliim. Ayib, ayaa nabigu litacliim oo la jahray hawsha ayada, dikrigaasoo asalkiisu in la qariya uu ahaa. Ciladan hadda meesha way ka baxday, lalama jahari kara. Niman qabana waaba jiraanba xataa xajki oo halkaa taagan, laakiin u bixi mayne. Xajku waa mas'ala khaasa wa cila qaasira fii baabiha. Intan kale Nebi Maxamed baa ka tegey, lalama iman karo. Walqiyaasu fii muqaabalati nasina waa faasid alictibaari bilijmac, ictibaarna ma laha. Marka ma'khadkii muxuu aha niyada ku saabsanana waynu tilmaanay dacfigiisa, kana asagu qiyaas jiraba ma aha. Akhbarana Camr bn Mansuur النسائي قال xadaثna علي بن cayaash الximsiy قال xadaثna Shucayb بن Xamزة من أثبت الناس في الزهري عن الزهري قال xadaثnي Salim xa وxadaثnي cafwan وأخbarnي أحمد بن محمد بن غيرة الأزدي قال xadaثna Cuthmaan وهو بن Saciid بن Kathiir can Shucayb بن Xamزة can Muxamed, Muxamedkaas wahuwa Zuhriy, Maxamed ibn Shihaab Zuhri wey, asaga marna Zuhri marna Maxamed u dhihi. Ayib, qaala wuxuu ihi Zuhri, hadda markii yaa Zuhri iskugu yimid ama Shucayb yaa iskugu yimid baan ujeedaa. Shucayb waxaa isku mutaabiciyey, madaaru lxadiidi waa calaa Shucayb.
Cali bin Cayaash iyo Saciid.
Cali ibnu Cayaash iyo Saciid, Cuthmaan ibnu Saciid baa iskugu yimid. Ayib, can Shucaybin can الzuhriya qaala akhbaranii Salim ibn Cabdillahi bni Cumara can ibni Cumara qaala ra'aytu rasul sal slam, rasuulka Ilaahay baan arkay, ida iftataxa takbiira, takbiirta markuu bilaabo, fi salaa rafaca yadayhi. Ida iftataxa takbiira ay fi salaa bisalaa, takbiirtu takbiiratu lixraam nabigu markuu ku bilaabo salaada uu ku furfurto, rafaca yadayhi, gacmihiisu kor u qaadi jiray, xiina yukabiru, markuu takbiirsanhayo. Takbiirtu iyo rafcigu way wada soconayaan iyo maya rafcigaa horaynaya takbiirtaana dambaynaysa, iyo ma ahe takbiirtaa dambe rafcigaana dambaynaya, intaaba waa la sheegaa. Ra'yiga loo badan yahay rafcigu inuu horeeyo weeye, takbiirtuna ay dambayso. In la isxidhiiriyo la israaciyana asna waa madhab jira. In la kala dambaysiiyo takbiirtu horayso rafciguna dambeeyana waa madhab saddexaad. Madhabka ah rafcigaa horeyno saasa marka hore dhihi, markaad sidaad tidhaahdaad marka haddana waxad dhahaysaa Allahu akbar. Waxay leeyihiin macnaa ku jira qiimo badanoo bari'tu min kulli maa siwa Allahi wey horta, kadibna Allahu akbar. Idan sida tawxiidku marka lala imanaya laa ilaaha ila Allah, nafyun wa ihbaat, wannafyu muqadamun wاlihbaatu mu'akharun, soo sidaa ma aha? Lianna atakhliyata qabla taxliya la yidhahdaa. Shayga intaan la xardhin horta waa in wax ku jira weelka, intaan la maydhin waxa ku jira waa in laga daadiyo. Weel raashiin uray iyo mid berye iyo xoogo wasaa ku jirto, horta asagoo buuxa biyo ku shubi maysa. Horta waad jafi, waad daadin. Markaad daadiso ood ifraaq samayso ayaad buuxin. Nabi Maxamed markii la dheelmiyey iyo markii asagoo yarba muxuu ahaayey la qalee la abreeshimay, horta waa la dilaaciyey, xadu shaydaan baa laga bixiyey. Bacda takhliyati yaa xulliya biliimaani walxikma. Waa in la banneeyo. Waxay dhaheen tabliiqu markaad wardinayso waa inaad laa ilaaha ila Allahu tiraahdo.
Ood madaxa sidaa tirado maantuna saarto, ifraaq iyo shubid iyo aad waddo saa u kala turto ood qallaab aad ka dhigtay yidhahdeen. Ayib, marka waxaa weeye altakhliyatu qabla ataxliya. Horta qalbigan waa in laga mariyo, laga shubo shirkiga iyo nifaaqa iyo xiqdiga iyo Ilaahay khayrkii aaminidda laga saaro. Kadib marka la mariyo, lagu shubay iimaan iyo xikmo. Takbiirtuna waa sidoo kaleo, Allahu akbarta hore intaadan dhihin, horta gacmaha sidaa dhe, bes buu iga yahay wey, wax walbo Alla aan ka ahayn. Bari'tu min kulli macbuudin siwa Allah, bari'tu weeye. Marka waa laa ilaahay la mid tahay wey. Allahu akbartuna waa ihbaatkii litawxiid illaahi wa cadamat almawla subxaanahu wa tacaala. Macnahaasay nimanka taxriiriyaan Xanafiyada iyo bacd alxanaabila. Waa macno quruxsan weeye, hawl sahlanna aan ahayn. Almuhim, xiina yukabiru xataa yajcalahuma, ilaa uu ka yeelo labadii gacmood xadwa mankibayhi, garbihiisa meel ku aadan, ay xadwa muqaabila, izaa'a, tilqaa'a, waa isku mid. Labada garab bay ku aadanaayeen gacmuhu. Ma saasaa gacmaha la dhihi oo calaacasha xaggaasaa loo sii jeedin, mise saasaa la iska dhihi, mise sidaasaa la odhan? Hawlo la isku hayo wey. Rafculyadayn iyo fara taagan baa nabiga ka sugan inuu sidaa dhihi jiray oo baabacada qiblada qaabili jiray, inuu gacmaha sidaa u shubanaayeen, labaduba waa la sheegaa. Labadaa ra'yun baa jira. Asagu wax saa qaba anu maba aragba. Saasaa la dhihi iyo sidaasaa loo dayn mooyeen, sidaasaa lagu takbiirsan wax qaba ma arag. Ayib, waidaa kabara lirukuuci, markuu takbiirsan rukuucdana, facala mila dalika, sidoo kale u yeeli jiray. Uma idaa qaala samica Allahu liman xamidah markuu yidhaahdana, facala mila dalika, sidoo kale u yeeli jiray. Wa qaala, wuxuuna odhan jiray rabbana walaka alxamd. Walaa yafcalu dalika, arrinkaana ma samayn jirin, xiina yasjudu, markuu sujuudahayo sidaa ma samayn jirin. Walaa xiina yarfacu ra'sahu, markuu yani sujuudahayo rafculyadayn ma samayn jirin wey. Takbiirtu adu way soconaysa, waxa la anfinaya waa rafciga ee ma aha takbiirta. Walaa yafcalu dalika xiina yasjudu, rafcu lyadayn ma samayn jirin, walaa xiina yarfacu ra'sahu min asujuud, markuu sujuuda ka soo toosahayo iyo markuu sujuudahayo rafculyadayn ma samayn jirin, ee uu takbiirsan jiray uun. Saddex mawduucu marka rafculyadayn maca takbiir uyuu sheegay xadiidka Ibni Cumar hadda, cinda takbiirat alixraam iyo cinda alrukuuc iyo cinda alrafci min alrukuuc oo ictidaalka. Riwaaya isla xadiidka Ibni Cumar uu leeyahay waxay ku dartay mawduc afraad oo ah cinda alqiyaami min arakca athaaniya ila athaalitha, marka ictiyaadka koowaad laga soo kaco ee ragcadda saddexaad loo kacona in nabigu takbiirsan yahay, xaggana gacanta rafcin jiray. Afartaa mawduuc iyo xadiidka Ibni Cumar ku sugan. Xadiidka kala caddaysa marka fii kulli khafdin wa rafcin takbiir iyo rafci inuu gelay. Ayib, baabu rafci lyadayni qabla atakbiir. Imaamku muxuu qabaa marka? Khilaafan liljumhuur, khilaafan liljumhuur. Hadday waan khaldaan umayna, jumhuurtan u tiiriyey. Alrafcu qabla takbiir xanafiyadaa qabta, xanafiyadaa qabta. Baxdigaas iyo macnihii qiimaha badnaan tilmaana ayagaa iskale. Jumhuurtu waxay qabaan, yaana isdaba marin, jumhuurtu waxay qabaan ayagu alrafcu watakbiiru macan, in la israaciyo, wada socdaan. Takbiirtu iyo rafcigu waa inay isku mar dhacaan oy wada socdaan oo la kala reebin bay qabaan. In takbiirtu ay dambayso, beri noqoshaduna ay horayso, gacmaha laga beri noqdo mase, wallaahi axnaaf baa qabta. Wannasaa'iyu huna yuwaafiqu alxanafiyata khilaafan lishaaficiyati, wa min hama falaysa bishaaficiyin. Howlahu shaaficiyada ay amaamadahay o dhan waa ka dhaqaaqay, xanafiyuhu ku biyo shubta saaka. Marka imaam mujtahid madax bannaan wey, cidna waxba og. Wa kaana faqiihan qaadiyan. Kutubu sita kulligood nin qaadi ka noqon keligeeda jiraba. Ayib, kulligood Bukhaari iyo Muslim iyo fuqaha ahaadeen, laakiin nin fiqiisu intuu banaanka soo dhacay qaadinimo loo xilligaa nin qaadi noqo waa nin laga samray la soco haata. Nimanka la iska magacaabi jiray waaga hore iska badhakoolaha iska ahaa ee ma aha. Qarniga saddexaad iyo labaad iyo ragga loo magacaabo qudaad waa niman ummadda samriye weeye oo wax loo ogol yahay. Masarna waagaa waxay ahayd meesha fuqahadu ay iskugu yimaadaanba lagu kala baxo. Qaadi buu Misr ka noqday, Ximsana qaadi buu ka noqday. Min aqudaat alkibaar ba walfuqaha. Fanniga xadiidkan waaba looga dambeeyeyba, ardaydiisun baa xilligaa shaqaynaysa, cidkeeda ma noolaynba. Marka saaka wuxuu ku biyoshubtay Xanafiyu. Akhbaranaa Suwayd Nasr Almarwazi Abulfadl qaala akhbaranaa Cabdullahi Mubaarak Abu Cabdiraxmaan Alxandali can Yunis ibn Yazid Alayli can الzuhriyi qaala akhbaranii Salim ibn Cabdillahi bni Cumar can ibni Cumar aabihi qaala ra'aytu rasul lah sal slam idaa qaama ila salaa. Waxaan arkay Nabi Maxamed oo markuu salaada isu taago rafaca yadayhi, gacmihiisa kor u qaada, xataa takuuna, ilay labada gacmood ahaadaan, xadwa mankibay, garbihiisa meel ku beegan. Waynu gaari doonaa in mararka qaarkood labada suul ay ku beegmahayeen dhagaha fiidooda.
Marna faruhu fiidooda dhagaha ay ku beegmayeen, marna waxaan maqlaynaa garbaha. Culummadu laba qaab wey. Nimana waxay leeyihin waa ikhtilaafu tanawuc, oo intaba waa bannaantay in garbaha lala simo iyo in kor loo qaado dhagaha la gaadhsiiyo, labadaba laba xaaloo bannaan wey. Nimanna waa isku Shaafici ka mid yahna, wuxuu leeyahay gacmaha marka la qaado fiidda iyo faraha gacmahana waxay ku hagaajiyeen dhagaha, gacanta weynankeedana garbahay la siman tahay. Marka xaaladun baa markaad sidaa tiraahdo, garbihiina gacmihii waa la siman yihiin, faraha marka kor loo fiiriyana dhegihii bay ku aadan yihiin. Marka isma diidhayaan bule, waa xaala waaxida ee xaalaad mukhtalifa ma ahay. Shaafici suga qaabkaas u toogta, riwaayada taageerina way jiraan. Niman ku xambaaray ikhtilaafu tanawuc wey, marna Allahu akbar oon dhagaba loo dhowaanaynin oo sidaa la yidhaahdo, sida wahabiyada hadduu badan tahay ah, sidaa bay yidhahda, waa aragtay hadi oo garbahun lala simo iyo in kor loo yar qaadana waa eedna war meesha ku jira wey. Almuhim, xataa takuuna xadwa mankibayhi uma yukabiru. Soo ma aragti? Yaa maxaa hormaray? Rafcigii wey. Ra'aytu rasuul idaa qaama ila salaati rafaca yadayhi xataa takuuna xadwa mankiba uma bacda arafci yukabir. Markuu nabigu rafciy gacmaha kadib, marka rafcu lyadayni qabla takbiir saasuu Nasaa-i ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi wa kaana yafcalu dalika, takbiirtaas iyo rafcigaa kala dambeeyuu nabigu samayn jiray xiina yukabiru lirukuuc, markuu rukuuc u takbiirsanayo. Wa yafcalu dalika, rafciga iyo takbiirtuu la iman jiray xiina yarfacu ra'sahu min arukuuc, markuu rukuuc ka soo tooso. Wa yaquul, wuxuuna odhan jiray samica allahu liman xamidah, walaa yafcalu dalika fi sujuud. Rafci iyo ma samayn jirin weeye. Huna itlaaqa xadiidka waxaa ka muuqata laa rafci walaa takbiir, laakiin nusuusta kalaa caddaysay takbiir nabi inuusan ka tegi jirin huna inta qaladkoo dhanba. Marka waa macnihii xanaaf tilmaamay, macnaha muhiim jiddan wey. Sideeduba Soomaali waxay tiraa milil dushii lama dhayo, milil dushii lama dhayo. Yacni boogtu marka intii nabarku gaadho meeshu muxuu ahaay caabuqdo oo dhacaan ka socdo oo malax ka socoto oo wax ka socdo, iyadoo sideeda malax iskaga dhacaankii halkii baan dhayahayaa, suuragal maaha. Horta wixii ka tir oo ka baabi'i oo wixii maydh oo boogtii nadiifi oo dilaaci hilib markaa kadib karboonada iyo wixii lagu shubi jiray geed kuleylka ku shub. Soo sidaa ma hawshu. Laakiin meeshii sideedii inaad tirado waan dhayahaya, weligeed bogsan mayso, weligeed ma bogsato. Idan dadkan caqaydada xun iyo shirkiga iyo nifaaqa iyo diin la'aantan ka buxi oon laga shubin oon laga daadinin, tawxiid saafica kuma subi kartaa. Nabi allow, maxaad naga rabtaa? Waa tacbuduuna allaha laa tushrikuuna bihi shayئa watakhlacuuna maa tacbuduuna min duunihi min awthaan. Nabigu laabudda min alkhalci, faman yakfur biaaguuti baa la yidhi, lama hormarina waman yumin billah aayaddaani. Faman yakfur biaaguuti waa atakhliya, wa yu'min billaahi waa taxliya. Gabadha iyadoo diif lahoo timeedu kala filaalsan yihiin oo sabaabiiro leh, dhar fiican looma xidho. Horta waa in lasoo nadiifiyo, lasoo habeeyo. Marka lasoo habeeya markaasaa la sharxaa. Farasku marka la habeeye la maydho, yaa haddana bilada iyo dhaclaya boqorka loo xidhaa. Qalbi aafaysanoo balaayo iyo xiqdi iyo nifaaq iyo shirki iyo bakti ka buuxo yaa haddana dahab ku shubahayaa. Waa wareer wey waxaas, wareer wey, wax soconaya ma aha. Tawxiidka dadka waa in laga dhaadhiciyo, haddii kale waxba socon maayo. Niman baa ku dhigo tawxiid baa haysaan, imis sanaa tawxiid socday oo imisanaad wax ruugayso, aroor aad tiri quraac mar ramyaan haynaa, waxun baad ruugtaaye. Tawxiidku waa noloshaada iyo diinta, noloshaada ruuxdaa ku noolaatee. Jidhkan duhurka qadeeye ee qureecdee casheeye wuxuun jiidahaya, waxbaan diiday ma ka hayna maya. Waa qadadaadii iyo qureecda iyo cashaada min aliimaani watawxiid waa lagu wado. 13 sano keliya ayaa la fadhiisinaya masalatu alcaqiida walmabaadi, masalatu tashriic iyo ummad in la hago iyo siyaasa waxaa loo gudbay bacda bidcata cashara caaman. Hawshan waa in wakhti badan lagu bixiyo. Haddii aad weligaa tirahdo muxuu ahay inaga daaya fiqiyaadka inoo akhriya, ajrumiga inoo laqbeeya, weligaa adoo un hiiro weyn madaxu ku caddaaday baad shirkiyadii ku dhex fadhiyaysaa. Imtixaan wey. Ragaadkaasna adoon lagaa bixin, ragaadka wax ku hagaaga ma jiro. Ragaadya masaabir 12 ragga badanka ku go'an. Marka hawsha waa in lasoo ogaado, laabudda min takhliyat alquluubi cama siwa Allah. Ayib, uma taxliyata biliimaani waltawxiidi walxaqaa'iq aliimaaniya. Hawshaasi hawl halisa weeye. Baabu rafci lyadayni xadwa almankibayn, gacmaha in loo qaado la gaadhsiiya garbaha meel ku aadan. Akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin can Maalik can Shihaab الzuhri can Salim can Cabdillaahi bni Cumara ana rasuula اlah sal slam kaana ida iftataxa asalaata.
Salaada nabigu markuu furtee bilowda wuxuu ahaa rafaca yadayhi xadwa mankibay, gacmihiisuu qaadi jiroo gaadhsiin jiray meel garbaha ku aadan. Waidaa rakaca waidaa rafaca ra'sahu min arukuuc, sidoo kale markuu rukuuciyo markuu ka soo tuso rukuucdaba rafacahumaa waa kor yeeli jiray labada gacmood, kadalika sidoo kaleo xadwa almankibayn buu gaadhsiin jiray. Wa qaala, wuxuuna odhan jiray markaa rukuucdu uu ka soo toosay ictidaalka ah: samica allahu liman xamida, rabbana walaka alxamd. Wa kaana laa yafcalu dalika rafciga ama takbiirta ah. Rafcigana weeye, takbiirtu ayadu nusuus baaba ku sugan. Rafcigana xadiidkii Maalik ibnu Xuwayris baaba ku yimid, labaduba xadiid baa ku yimid, laakiin Ibnu Cumar aynu ka warran siduu yidhi: kaana laa yafcalu dalika fi sujuud, sujuudda dhexdeeda hawshaa ma samayn jirin. Waa intuu asagu ogaaday. Walaqad axsana man intaha ilaa maa samic. Ninku wuxuu asagu yaqaana ama og yahay keliya inuu ku gaabsado gobonnimo wey, laakiin inkaarkaan gobonnimo ahayn. Waxaadan ogay inaad inkirto baan gobonnimo ahayn, laakiin gobonnimuu noqon hayaa fii baabi alaxkaami asharciya. La soco hadda, laa tunkiru xataa taclamu iyo walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun isku baab ma aha. Ha raacin wey waxaadan garanaynin, sax wey, laguma ogolo. Laakiin fii baabi alaxkaami asharciya waxaadan daliil u haynin inaad inkirto diiddo waa waajib ku saaran wey. Mayaad leedahay, mana soconaysa ila bidaliil, lianna intifaa'a adaliili fii baabi alaxkaami asharciyati wa intifaa'un lilmadluul, lianna alxukma laa yahbutu ila bidaliil walaa yantafi ila biintifaa'i daliilihi. Idan annafyu fii baabi alaxkaam waa ka duwan yahay annafyu fi lbaabi alukhra. Laakiin marka dambe lagu keena naskii daliilkii baan lagaa ogolay, diidda lagaa ogolay, ka niqaash oo ka garano xaajo. Laakiin maya, meel baan iska istaagay, madaxaan gilgilahaya hawsha madaxa markaa in la bashaaqo oo bur lagu kala jabiyay tegaysa. Baabu rafci lyadayni xiyaal udunayn. Hadda wuxuu u gudbay xad walmankiban ba marayn, gacmaha in la gaadhsiin dhagaha buu hadda ka hadlaya. Rafcu lyadayni, gacmaha in la qaado, xiyaala aludunayn, dhagaha meel ku aadan. Xiyaal iyo tilqaa iyo xidaa iyo muxuu ahay waa isku mid. Muqaabil aludunayn, meel ku beegan, ku aadan dhagaha. Qaala akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym Alxanafi can Abi Isxaaq Asabiici can Cabdiljabaar ibni Waa'il Alxadrami can abihi, aabihi Waa'il ibni Xujr, min muluuki Lyaman bu wa aslama waxasuna islaamuhu. Nimanka Yaman ka tan jira boqorada Carab halkaasi ka soo jeedaay, koonfur bay asalkeedu ka timid ayuu ahaa, wuuna islaamay. Cabduljabaar aabihi inuusan ka maqal baa loo badan yahay. Cabduljabaar ibn Waa'il lam yasmac min abiihi, maxaa yeele hooyadii oo xaamila, uurku harbuba ahaaba, hooyadii oo xaamilo oo 6 bilood ah yuu aabbihii dhintay. Marka aalu beytihi buu wax ka wariyaa, walaalihii buu wax ka wariyaa oo aabbihii u simara. Calqamat bnu Waa'il oo asaga ka weynaa, aabbihiina wax ka maqlay, cala araaji min aqwaali ahlicilmi iyo wax ka qaata. Marka axaadiisu abihi ya'khuduha can ariiqi ahli beytihi, laakiin asagu lam yasmac min abihi. Qaala wuxuu yihi aabbuhu waa Ibnu Xujr ah: sallaytu khalfa rasuuli, rasuulka ilah baan la tukaday, falama dhabarkiisaan ku tukaday. Falama iftataxa asalaata, salaaddii nabigu markuu bilaabay, yani falama araada aliftitaaxa wey, kabara, salaaddii waa xidhay nabigu takbiiratulixraamki, wa rafaca yadayhi, gacmihiisibuna kor u qaaday, xataa xaadataa, ilaa ay qaabileen, xataa xaadataa, ilaa ay qaabileen labada gacmood, udunay, labada dhagood ay ku beegmeen, kor buu yar qaaday wey. Riwaayo kale xadiisku uu leeyahay: rafaca yadayhi xataa takaada ibhaamaahu tuxaadii shaxmata udunayhi. Gacmihii nabigu kor u qaaday ilaa labadiisa suul ay ku beegmeen shaxmat ludun. Shaxmat ludun waxaa le fiidda hoose dhegta, meeshan dhagadhagaha la sudho, taasaa shaxma la yihahdaa. Kuwan korona furuuc baa la yihahdaa, qaybta kore furuuc baa la yihahdaa, tanna waa shaxmada. Labadii suul ba halkaa tagay, marka gacmihii tagay madaxay galeen. Markaad saa tiraahdo, waa niman ba hadda intay hawshu la cuslaatay bay taabsiin hayaan, ku qaban hayaan. Wadaadaan saaxiibanahay oon aqaano, markuu igu hortago inaan ku qoslaan ka yaabaa, wuu qabadsiin saasuu dhihi. Marka inaad saar laguma dhihina, qaabili baa lagu yidhi, ma ogtahay? Ayib, marka labadoo suul baa dhagaha fiidooda yaa ku beegmaaya. Riwaayo kale: rafaca yadayhi asfala min udunayhi, asfala min udunayhi, dhagihiisa meel ka sokaysa. Riwaaya kale xadidku uu leeyahay. Marka ikhtilaaf ruwaad ayaa meesha jira. Riwaaya kale: rafaca yadayhi xataa kaanata bixiyaal, waa riwaayada Shaafici daliishado, rafaca yadayhi xataa kaanataa bixiyaali mankibayhi waxaada biibhaamayhi udunayhi uma kabara. Gacmihii waxay qaabishan yihiin labadoo suulhee Labada dhagood fiidooda hoose, garbahana waa ku aadan yihiin. Isdiidi mahaya Shaafici ku leeyahay. Ninka xagga kaa markaad saa ninka xagga kaa fiiriya, gacmahaada waxay ku aadan yihiin garbahaada, waxay kaloo ku aadan yihiin dhagahaada. Howlihii marka Bukhaari Shaafici uu leeyahay waa isku baab. Si kastaba noqotay adugu. Uma yaqra'u bifaatixati alkitaab, markuu takbiirsada kadib faatixatu lkitaab buu akhriyi jiray. Falama faraqa minha, markuu suuradda dhammeeyo, wala daaliin yidhaahdo, qaala aamiin, aamiin buu odhan jiray. Yarfacu biha, yarfacu asagoo kor u dhigahaya, biha ay biaamiin, sawtahu dhawaqiisa ayuu kor ugu qaadi jiray. Xadiidkani marka alimaam Nasaa'i waynu gaari doonaa, wuxuu odhan doonaa lam yasmac, muxuu ahaay, Waa'il ibnu Xujr markuu ka hadlayo Cabdiljabaar lam yasmac min abiihi walxadiidu fii nafsihi saxiix. Sunan Kubra buu sidaa ku yidhahdaa, cafwan, 958, 958 buu sidaa ku yidhahdaa. Sunan Kubra anu waan haystay, Sunan Kubra xaqii celin lahay, isku mid isku baab ma ah. Maxamed akhbarna Maxamed Cabdilacla Asancaani qala xadana Khaalid bn Xaaris Alhujaymi qala xadana Shucb bn Xajaaj can Qataada bn Dacamata Asaduusi qaala samictu Nasr bn Caasim bn Camr Albasri can Malik bn Xuwayris Abu Sulaymaan Alleythi, waa ninkii aan lahayn xadiidkiisu waa iman doonaa. Wa kaana wuxuu saxaabigaani min asxaabi الnabiy, ragga weliba u yimid xilli dambe nabiga, caamul wufuud wixii ka dambeeyey iyo ama wax yar ka hor, bacda fatxi Maka rag yimid buu ahaa. Ana rasul lah sal slam kaana idaa sallaa, nabigu markuu tukanayo, rafaca yadayhi, gacmihiisa kor u qaadi, xataa yukabira, cafwan, rafaca yadayhi xiina yukabir, gacmihiisuu kor u qaadi jiray xiina yukabiru, markuu xidhanaya salaada, xiyaala udunay, dhegihiisa meel ku aadan oo ku beegan. Wa idaa araada an yarkaca, sidoo kale markuu doono inuu rukuucana sidoo kale u samayn jiray. Waidaa araada, cafwan, waidaa rafaca ra'sahu min arukuuc, markuu ka soo tooso rukuucdu ictidaalahayana sidaasuu yeeli jiray. Akhbarana Yacquub Ibrahim Adawraqi qala xadana ibn Culayta, Ismaaciil Ibrahim bn Culaya, can ibni Abi Carubata can Qataada ibni Dacamata Asaduusi can Nasr ibni Caasim Albasri. Haddaynu soo maraynay, asaga waagi hore khaariji buu ahaa, markaasuu ka toobad keenay, markaasuu waadamba gabay dheer tiriyo khawaarij uu kaga toobad keenay, oo uu shiica kaga toobad keenay, oo Mukhtar ibn Cubayd Athaqafi uu kaga toobad keenay. Ayib, wuxoo dhan dabad isku qabtay, wixii ahlulbidaca oo dhan buu tubta kulligood. Gabay dheer buu leeyahay lagu keenay diiwaan shucaraa ku yimaado, aad u qiimo badan. Ayib, aabihii laakiin waa saxaabi, aabihii Caasim saxaabi, Caasim bn Camr saxaabi wey duqu. Can Malik bni Xuwayrith qaala ra'aytu rasul lah sal slam xiina dakhala fi salaa, waxaan arkay rasuulka Ilaahi xiina dakhala fi salaa, salaada nabigu markuu guda galay, rafaca yadayhi, ama xiina araada dukhuula wey, ama uu galay wey, xiina rafaca yadayhi inuu gacmihiisa kor u qaaday, wa xiina rakaca, markuu rukuucna uu kor u qaaday, wa xiina rafaca ra'sahu min arukuuc, markuu rukuucda ka soo toosana uu kor u qaaday gacmahan arkay buuri, xataa xaadataa, ilaa ay ku beegmeen labada gacmood ama ay gaadheen furuuca udunayhi, dhagihiisa fiidooda. Farcu shay waa aclaahu, farcu shay aclaahu, furuuca udunay ay caali udunayhi weeye, meesha fiidda ah. Ayib, baabun marka ikhtilaafu alaxwaal mawdic alibhaameyn cinda alrafci, labada suul xaggee la dhigi marka gacmaha kor loo qaaday. Nasaa-i howlo isku ururinka iyo tadqiiq nagu samaynaya, tadqiiq yani shaxmu ka soo hadlay, haddana furuuc buu ka soo hadlay, mankibayn, hadda wuxuu leey labada suul xageed dhigi baan kala hadlaya markaad gacmaha rafcinayso. Akhbarna Maxamed bn Raafic Alqushayri qaala xadana Maxamed Bashir ibn Alfarafisa qaala xadana Fitr ibnu Khaliifata Alqurashi. Fitr ibnu Khaliifata Alqurashi waa nin saduuq ah, ila anahu yatashayac, ila ana fiihi tashayucan wainxiraafan can Cuthmaana. Howlahaas marka lagu eedeeyey, Cali buu aad u taageersanaa, axaadiis badan iyo manaaqibna u warin jiray. Cumarna, cafwan, Cuthmaanna xoogo waa ku yar xadgudbay, inxiraaf fi inxiraaf can Cuthmaan. Can Cabdiljabaar ibni Waa'il can abiihi, xadiidka uu ka yidhi Nasaa'i uu yihi Cabdiljabaar lam yasmac min abiihi walxadiidu fii nafsihi saxiix, waa riwaayadan weeye markuu kubraha marahayo, riwaayad hadda aynu hayno wey. Muxaqiq uu soo hormariyey xadiidka hore uu ku keenay ariiqi hore, isla xadiidku maada, laakin Cabdiljabaar uu ku dul wareegahayo meel walba lagu keeni karaa, laakiin kan dariiqan uu ku keenaa kubraha. Can Cabdiljabaar bni Waa'il can abihi Waa'il bni Xujr Alxadrami can anahu ra'aa annabi sal slam, inuu rasuulka arkay ida iftataxa salaata, salaadda markuu gelahay nabigu, rafaca yadayhi, inuu gacmaha kor u qaaday, xataa takaada, ilaa ay sigaan way ibhaamaha, labadiisa suul, labadii suul ay ku dhowaadaan, Ama ay sigaan way tuxaadi inay qaabilayso, ku beegmayso shaxmata udunihi, udunayhi, dhagihiisa fiidooda hoose. Shaxmadu waa maa laana min aluduni min asfal, maa laana min aluduni min asfal. Marka kubraha wuxuu yihi Nasaa'i 950 raqamka, Cabdiljabaar bn Waa'il lam yasmac min abihi, walxadiidu fii nafsihi saxiix. Maxaa jira? Shawaahid kale uu leeyahay wey, duruq kalena waayayo. Calqama buu warinaya Ibnu Waa'il can abiihi. Xadiidku marka min xaythu almatni waa saxiix, ama min xaythu alisnaadi inqiطaac baa ku jira, wa hada min fahmi lilfani wey. Baabu rafci alyadayni madda. Hada bilahi towfiiq.